Kulan aragti maqal habboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland, kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, hal tillaabo uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in la qaadayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya fashilka Villa Soomaaliya, arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, eedeynta ugu cusleed oo loo jeedinaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba maxay tahay xilligan tillaabooyinka halista ee ka socda xarunta Villa Hargeysa? Kulamo xasaasi oo durbaba ay bilaabeen mucaaradka, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragteedana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag ee janalkana Dalmar News. Haddii aynu ku bilownay, ana dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday an aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay inay qaadayso dhowr tillaabo oo lagu fulinayo heshiiskii labada dhinac ay ku galeen gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay muddooyinka ugu dambeeya in ay wadeen baaritaan dheeraada oo ku aadan qaabka loo fulinayo heshiiskan iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshaha guud ee arrintani loogu talagalay, bixinta dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan iyo in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanayn, maadaama dadaalada ugu badan ee arrintan ay lagu bixinaya ay tahay in lagu guuleysto markaasi dhamaystirka qaar ka mid a qodobada heshiiskan. Dhinacyo kala duwan ayuu sheegay oo cadowka Somaliland inay isku dayeen in heshiiskan ay burburiyaan, islamarkaana Itoobiya ee cadadis ku saaran ay dib kaga laabato, balse waxa uu sheegay mowqifka ay qaateen iyo sidoo kale go-aanka dhinacyadan ay ku doonayeen in arrintan ay kaga mira dhaliyaan ay tahay wax walba in lagu guuleysto, islamarkaana Somaliland aqoonsigeeda ay ka heshay dowladda Itoobiya. Waxuuna sheegay qodobka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay isku raacsiiyeen arrintan inay tahay in tilaabadan la qaado, sidoo kalena la fuliyo heshiiska labada dhinac ay wada gaareen ayaa ah waxa ugu weyn ee markaasi miiska saaran, dhinacyadana ay si wada jira sheegeen inay u wada qaadan doonaan. Dowladda Itoobiya oo ka mid a dhinacyada sida dhow u taageeraya Somaliland dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa dhowaan waxay sheegtay inay danaynayso la wareegidda qeybo ka mid a Badda Cas, isla markaana ay qaadanayso sidoo kale saldhigyo muhiima ciidamada Itoobiya ay ku yeelanayaan aagga Lughaye, taas beddelkeedana Somaliland ay sii doonto aqoonsi dhammaystiran. Waxauna noqonaya wadankii ugu horreeya Afrikana ee Somaliland aqoonsi siinaya sanadkan 2024. Dhinacyadan oo heshiiska si toosa ugu galay gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana labada hogaamiye ee labada dal ay kala seexdeen, ayaa waxaa durbaba qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ka dhex abuuray dhinacyo kale, kuwaasi oo Xasan Sheikh uu horboodayay kadib markii uu ka xumaaday tillaabada ay qaaday Somaliland, waxaana Itoobiya ku tilmaamay in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay, halka Somaliland ay si toosa ugu jawaabtay Xasan Sheekh una tilmaantay inuu kala aqoonsado Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay yihiin laba dal oo xiriira uusan ka dhexaynin, xilli horena kala go-ay. Taasi waxay sababtay in Xasan Sheekh uu ku fashilmo tillaabooyinka uu qaaday dhanka arrimaha dibadda iyo sidoo kale tillaabooyinka diblomaasiyaed, dacwadii laga gudbiyey Somaliland oo fashilantay iyo tillaabooyin kale oo dhinacyadan iskudaygooda ku aadana, balse intooda ugu badanba lagu guuldaraystay in si toosa loo fuliyo. Madaxweynaha dowladda ee Somaliland sidoo kale waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo uu kaga baaraandegaya ka hortagidda iskudayga tillaabo walba oo dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan, maadaama wax walba xilligan qorshaha lagu dhammaystiraya ay yihiin in lagu guuleysto markaan dhammaystirka heshiisyada dhinacyadan ay ugu talagaleen in la ambaqaado. Somaliland oo wada bixinta dadaaladii ugu badnaa ee ku aadan arrintan ayaana waxay sheegtay inay ka mira dhalin doonto tillaabooyinkeeda ugu badan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshaha loo arkay in mudnaanta gaarka la siinayo. Waa markii ugu horreysay oo si toosa Itoobiya ugu dheeranayso toddobaadkan gudihiisa inay si toosa shaaca kaga qaado arrinta ku aadan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Magaalada Addis Ababa waxaa xilligan la sheegaya inay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno ka socda madaxtooyada Somaliland, waxayna fadhiyo gaargaara la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo dhinacyo kala duwan. Itoobiya ayaana doonaysa tillaabooyin diblomaasiyeed oo isxigay inay u qaado gudaha Somaliland, islamarkaana heshiiskan ay ku fulinayso, maadaama ay doonayso durbaba inay bilowdo saldhigga ay ka sameysanaysa aagga Lughaya iyo sidoo kale la wareegidda dekadda iyo sidoo kale dhulka muhiimka ee ku yaala aagga Badda Cas, taasi oo dhaqaalo badan ay doonayso Itoobiya inay ka sameyso, sidoo kalena dalkeeda oo maalgashi toosa ka helo Badda Cas. Inkastoo caalamku arrintan isha uu ku hayo, islamarkaana ay tahay qadiyad weyn oo dhinacyo badan ay ku hardamayaan.
Haddana waxaa muuqata isku dagooda in dhinacyadan uu guuleysan karo, maadaama tillaabooyin dhowr is xigay ay qaadeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Itoobiya ayaa sheegtay sidoo kale inay rajada ugu weyn ay ka qabto mar walba ku guuleysiga dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale ka hortegidda wax walba oo horseedi kara in markaa dhinacyadan ay ku fashilmaan arrimahooda. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa laga dhursugayaa go'aanka uu qaadan doono iyo sidoo kale tallaabooyinka kama dambaysta ee ku cadeynaya rajada ku aadan arrintan iyo sidoo kale fududeynta wax walba, kuwaas oo u muuqda in dhinacyadan ay si wada jira ay u qaadadhigi doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya sidoo kale ay caddaynayso mowqifkeeda dhabta arrintani ku aadan, balse xilliyo kala duwan ayay sidaanoo kale isugu dayday inay fuliso tillaabooyin gaara oo ujeedada dhabta ee laga leeyahay ay ahayd in markaasi si wada jira ay dhinacyadan ay kaga baaraandegaan. Inta badan qorshaha iyo dadaalada socda ayaana ah mid lagu doonayo in xasilooni halka laga abuuro, islamarkaana labada dhinac ay si toosa ugu guuleystaan. Somaliland waxay si aada u danaynaysaa arrinta qadiyadda madax banaanideeda inay si toosa kaga hesho Itoobiya, islamarkaana aysan macquul ahayn xilligan in laga laabto, maadaama heshiiskan u gaaray meel xasaasiya, waqti badanna lagu bixiyey. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in Villa Soomaaliya eena tillaabooyin siyaasadeed ay ku amartay inay qaadaan ay fuliyeen, kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe lagu tilmaamay inuu si gaara wada shaqeyn ula leeyahay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kudlada siyaasadeed ayaa baarlamaanka dhexdiisa laga abuuray, waxaana socda qorshe lagu doonayo markan dastuurka si deg dega in lagu meel mariyo cutubka afraad oo ugu muhiimsan arrinta dastuurka, islamarkaana ka hadlaya arrinta ugu muhiimsan haykalka dowladnimada Soomaaliya ayay xildhibaanadu ka doodayeen dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay cutubkan madaxtooyadu inay danaynayso si toosa in loo meelmariyo, maadaama ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee mucaaradka iyo muxaafidka xilligan isku hayaan. Gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka gaabsaday xildhibaanadiisa inuu la hadlo, islamarkaana uu u soo jeediyo arrinta ku aadan markaasi tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado iyo qaabka lagu guuleysan lahaa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyihiisa Golaha Shacabka waxa uu u tilmaamay in la fuliyo arrintan, haddii kale markaan isbedella waaweyn ay dalka ka dhici doonaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la ogyahay inuu ka tirsan yahay xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana isagu si weyn u diidan arrintan, ayaa la aaminsan yahay markaan in wada shaqeynta labada siyaasi ka dhexaysa ay tahay mid aan wanaagsanayn, maadaama Sheekh Shariif uu amray in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu arrimahani ka fiirsado, islamarkaana aan lagu degdegin markaasi qodobada ugu muhiimsan ee laga doodayo, kuwaasoo ay tahay tale in la geliyo. Sidoo kale xildhibaanada waxaa lagu dhaleecaynayaa kuwa ugu badan ee ka tirsan xisbiga UDP inay abuurayaan xasarad xooggan oo ku aadan meelmarinta heshiiskan, ayagoo markaasi dafiraya qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada, kuwaasoo aragtidooda laga diiday gudaha baarlamaanka, ugu dambeyna samaystay kudalad cusub oo dhankooda ay kaga soo horjeedaan arrintan, diidana ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee looga doodayo cutubyada kala duwan ee dastuurka ee la doonaya in wax laga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fulinaya tillaabooyin aan horey loo arag, kuwaasi oo dalka saameyn ku yeelan kara xilligan. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News wanagayta, muuqaalkana dugso gaara sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.